Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer Awdal. Waxa maanta oo Ramadaana runtii aan halkan usoo fadhiistay duruufaha jira ee dhacaya ee dhulkii ka dhacaya inaan ka hadalno, ee runtii ay waajibka tahay in laga hadlo. Maalintaas soonka ah waxaa dagaallo ayaa dhulkii waqooyiga ka socda. Waxa weeye dad baa bam iyo madaafiic iyo hub lala dhacayaa. Waxaanu leenahay ummaddii iyo dowladdii Soomaaliyeed ee ummaddaa wakiilka ka ahaydna weli may hadal. Nin ra'iisul wasaare ku-xigeena ayaa hadlay oon arkayey. Ninkaasi wuxuu afkiisa ka dhowray inuu yidhaahdo war madfaca iyo rasaasta dadka midnimada Soomaaliyeed u taagan ee maxasta iyo carruurta iyo odayaasha leh ha laga joojiyo, cidda ku wadaana waa daalimiin. Afkiisa wuu odhan waaye, waayo waxa weeye dee isku cid bay yihiin. Baadilku cid ma leh. Walaalkaa hadduu yahay ninka baadilka wadaa, waa inaad tiraa war baadil baad wadaa. Xagga se sharciga marka dib loogu noqdo, waddankan Soomaaliyeed dowladda maanta jirtaa priority-ga ugu horeeya ay leedahay waxa weeye waddankan Soomaaliyeed inay isku hayso oo ay isku soo celiso oo laga arko inay Soomaalinimo wadato. Dowladda Soomaaliyeed ee Xamar joogtaa dadkaa Soomaaliyeed ee midnimada u taagan wax allaaliyo waxay ku soo kordhisay ma jirto. Oo aan hadalka ninkaasi oo kale ee ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hadalkaa uu ku hadlayey uu dulmiga iyo dagaalka iyo dabendaabyadaba uu dul saarayey nimanka maxaanku dhaha garaadada ee ay dhibaatadu ku dul habsatay ee madfaca gurigooda habeen iyo maalinba lala dhacayo ayaa bilaabay buu leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay ka jawaabaan. Hadday ka jawaabi waayaan, waxaa halkaa ka muuqata in ay raalli ka yihiin. Annagu reer Awdal baa nahay. Annaga wax noogu filan, maxaan ku idhaahdaa, tusaale waxa noogu filan waxa walaalahayaa reer Laascaanood walaalahaya ku dhacaya maanta. Waa tan la sugaysa annaga, waa ta aan filayna haddii laga soo jeesto oo maanta halkaa laga maxaan ku dhaha walaalahayaga laga adkaado in annagu kuwa ku xiganahay weli ee dhulka laga kaxayn doonaan nahay. Beesha dhexe ee dowladda sheeganaysa waxa muuqata inay ku tala gashay dadka inay dhulka ka kaxayso, iyaduna dad dejiso. Reer Awdalla waxaan u sheegayaa, haddii laga soo jeesto Laascaanood, waxaa la yidhi walaalkii loo xiiriyo adiguna soo qoyso, ogow adna waad ka tegaysaa meesha, dhulballaarsigaasi baad ku tegaysaa. Waxaa markaa reer Awdal la gudboon in ay diyaargaroobaan, ma ahina inay dagaalamaanba. Waxaa idinla gudboon inaad jiritaankiinna isku taagtaan, in aad dagaalantaan, tusaalaha aad arkaysaanna inaad ku cibro qaadataan. Ninka idinka beritooliyo war cagaf cagafta iyo mishiinada iyo nimanka maxaan ku dhaha barsaabyada dooxyadii Gadabuursiga dul taaganee cagaf cagafta marinaya, beritooliyo miyaanay guryihiinna dul marin doonin hadday soo awoodaystaan way Laascaanood ka soo jeestaan? Imise qof oo reerka abay qabaan beeshaa dhexe iyo maamulkaasi?
Waxa weeye in aan xisaabtanno inta nabad inagaga dhimanaysa, colaad inagaga dhiman mayso. Waxa weeye inaan caqli ku xisaabtanno, in aan istaagno, inaan isdifaacno, inaan sharafkeenna difaacno, inaan jiritaankeenna ilaalino, difaacno. Intaaba waa laynaga rabaa. Gobolkeenna waxaa dhib ka socota soo moogidina, min Lawyacaddo ilaa iyo Gabiley dhib baa ka socota. Dadkeennu way ku dhiban yihiin. Cashuur aan waxba loogu qaban oo haddii la doono hub loo siisto hadhow iyaga lagu dilayo ayaa laga qaadaa. Dariiqya male, jidad male, dekada male, waxba male. Wax lagugu soo kordhiyaa ma jiro, wax lagaa qaada mooyaane. Waxaa taa ka daran, waxaa layna leeyahay ismaba maamuli kartaanoo bare saabkuna waa nin Isaaqa, wax kastaa waa nin Isaaqa. Waxa weeye waxaan idin leeyahay istaaga. Waxaan u soo noqonayaa nimanka idinkoo waxaasoo dhiba qaba, idinkoo khatar jiritaankiinu ku jiro, haddana nimanka intay idin yimaadaan idinla carruurkeena lagu laayo Laascaanood korkiisa. War iyagiiba maanta hoos bay iskula hadlayaanoo waxay leeyihiin inamadeeni way dhammaadeen, ha laga soo saaro. Qaar baa sidaa leh oo beesha dhexaa oo durbaba xanuunsaday. De hadda kuweennana maxaad u geyn doonaa? Kuweennoo weliba aan ognahay beesha dhexna inay dhabarka ka tooganayso, nimankaa xaquudirirkina inay wejiga ka toogan doonaan. Nimanka markaa horgalayaasha ah ee dadka inamadiina aan soo dille idinle, waa aan soo dillo, meel lagu dhimanayo markay geeyaan, maxaad ku ugu oggolaanaysaan? Inaad oggolaataan maaha. Waxa weeye inankiinu hadduu dhimanayo waa inuu difaaca uu beesha dhexe iskaga difaacayo ku dhinta ee Hargeysaad, maamulkaa Hargeysaad isagoo iska difaacaya hadduu ku dhinto oo xoolihiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa ku ilaaliyo, wuu ku janno galaya. Laakiin inankaagu hadduu u dhinto kii adiga laftaada cadowgaaga ahaa ee dadkaaga mariyey, hadduu u dhinto oo uu dad masaakiina oo lagu duulayo ku dhintana, wuu cadaab galaya. Waxa weeye hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa Awdal inay istaagto weeye, Awdal inay sida ummadda noqoto weeye, Awdal inay nolosheeda iyo jiritaankeeda difaacdo weeye. Wasalaamu calaykum.